Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhantiin badda wadayaal, meel kasta oo maqalkayga iyo muuqaalkayga idinka soo gaadhayo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada iyo warbaahinta bulshadu waxa ay qoreen, oo toddobaadkiiba aada hal habeen si toosa uga daawataan Codka Bariga Africa. Qodobada ugu waaweyn aan idinka hayno barnaamijkeena waxaa ka mid ah wargeyska The Nation ee kasoo baxa Kenya oo waraysi la yeeshay safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa ka faalooday bixitaanka Al-Shabaab iyo siyaasadda beesha caalamka ee arrimaha ammaanka. Kusoo dhawaada qodobkaas oo faahfaahsan.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa waraysi uu siiyey wargeyska The East African oo kasoo baxa dalka Kenya waxa uu ku sheegay in ciidamada Soomaaliya ay u baahan yihiin hub horumarsan iyo tababaro si ay uga adkaadaan ururka Al-Shabaab, oo uu sheegay inay imika hub isku mid ah isticmaalayaan. Danjire Tarsan waxa uu sheegay in dalka Maraykanka, oo ah kan ugu awoodda badan, militarigiisuna ugu casrisan yahay adduunku, uu haddana muddo 17 sana dagaal kula jiro ururka Taalibaan ee dalka Afghanistan, welina aanu ka guulaysan. Sidee ayaad u filan kartaa in dowladda Soomaaliya, oo ay saaran tahay cunaqabataynta hubka ee Qaramada Midoobay, ay uga midho dhalin karto dagaalka Al-Shabaab, ayaa uu Tarsan ku yidhi wariyaha waraysanaya oo lagu magacaabo Fred Oluch, isagoo intaasi ku daray: "Waxa ay ka dhigan tahay in inta ay gacmaha naga xidheen ay haddana nagu leeyihiin dagaalama." Waxa uu sheegay inay Soomaaliya ay tahay adduunka oo dhan dalka keliya ee gudihiisa kula dagaalamaya Al-Shabaab iyo Daacish, haddana ay dunida xayiraad hubka ah ku hayso. Danjiruhu waxa uu sheegay in dhibaato kale oo Soomaaliya ka jirta ay tahay hubka kaga imanaya dalka Yemen oo aan dowladda u gacan gelayn. "Xaq ayaanu qaran ahaan u leenahay inaannu iska difaacno hubkaas, laakiin sidee aanu u dagaalami karnaa haddii aanan marka hore ishubayn?" ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray inay arrintani tahay sababta ay Soomaaliya u jeclaan lahayd inay aragto dowladaha gobolka, oo ay Kenya ugu horreyso, oo adduunka uga dhex ololeynaya in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka. Danjiruhu waxa uu sheegay in dhibaatada kale ee dowladda Soomaaliya haysata ay tahay furfurnaanta gudaheeda, oo uu tusaale soo qaatay xiisadda ka dhex taagan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Isagoo ka hadlaya sababta khilaafka labadan dhinac, waxa uu sheegay inay ku sal leedahay dowladda dhexe oo doonaysa inay sharciga dalka dhaqan geliso, awoodaha aanay maamul goboleedyada xaqa u lahayna kala noqoto, iyo maamul goboleedyada oo arrintaas diidan, sida uu hadalka u dhigay. Danjiruhu waxa uu sheegay in awoodaha ay dowladda dhexe doonayso inay gacanta ku hayso ee maamul goboleedyaduna diidan yihiin inay wareejiyaan ay ka mid tahay siyaasadda, arrimaha bulshada, militariga, xuduudaha caalamiga iyo bixinta ruqsadaha shidaal baadhista. Bixitaanka AMISOM ayuu danjiruhu iyadana ka hadlay, isagoo sheegay inay go'aanka Soomaaliya uu yahay inay bixitaanka ciidamada ay la socoto in ciidamo Soomaaliya oo si fiican u tababaran una qaabilsanay ay kala wareegaan hawsha. Waxa uu tilmaamay in caqabadaha haysta Soomaaliya ay ka mid tahay inaanay ilaa hadda suurtogelin wixii beesha caalamka laga filayay oo ahaa in tababaro iyo qalab siiyaan 30,000 oo ciidamo Soomaali ah oo diyaar noqday marka ay AMISOM baxayso sanadka 2021-ka. Taas macnaheedu yahay inaanay ciidamada Soomaaliya la wareegi karin mas'uuliyadda AMISOM. Danjiraha oo ka hadlaya xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ayaa wargeyska The East African u sheegay in inkastoo dowladda Kenya arrimo badan ka caawiso Soomaaliya, ay haddana jirto dhibaato ay isu dheelitirnaan la'aan dhinaca ganacsiga ah. Waxa uu tilmaamay 12,000 oo dad Kenyaan ahi ay ka shaqeeyaan Muqdisho, iyo in ugu yaraan sideed diyaaradood oo Kenya ay leedahay ay maalin kasta Soomaaliya geeyaan qaadka mirooga oo ay Kenya ka hesho malaayiin dollar, isagoo sheegay in si isu dheelitirnaan la'aantaas loo xaliyo ay Soomaaliya doonayso inay kalluunka iyo muuska u dhoofiso Kenya. Dhinaca iskaashiga ammaanka ayaa uu danjire Maxamed Nuur sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu weeraradii Nairobi kadib Kenya ugu baaqay inay iskaashi ka yeeshaan ammaanka xuduudka iyo isdhaafsiga xogaha sirdoonka. Waxaase uu hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya ay waajib ku tahay inay si toosa ula shaqayso dowladda federaalka oo aanay xidhiidh la yeelan waxa uu ugu yeedhay maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay run tahay in maamul goboleedyada Soomaaliya ay muhiim u yihiin sugidda ammaanka, laakiin haddana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin beelo ay khilaafaad iyo murana dhex yaalaan, sidaa awgeed ay ku adag tahay inay Kenya kala shaqeeyaan ammaanka gobolka.
Wargeyska The Nation ayaa qoray hoos u dhac laga dareemayay isticmaalka xerada qaxoontiga ee Dhadhaab kadib markii ay yaraatay colaadihii iyo gaajadii Soomaaliya ka jirtay.
Tirada qaxoontiga Soomaalida ee ku jiray xerada Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa muddooyinkan dambe hoos usii dhacaysa, kadib markii ay dad badani door bideen inay iskood dib ugu noqdaan deegaanadii Soomaaliya ee asal ahaan kasoo jeedeen.
Waxay warbixinuhu sheegayeen in si guud marka loo eego Soomaaliya ay kala barh hoos u dhacday tirada dadka caydha ee u baahan gurmudka cunto ee degdega ah, sidoo kalena ay 15% yaraatay tirada dadka ku dhimanaya weerarada ururka Al-Shabaab. Labadaas arrimood oo ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay inay yihiin calaamado togan oo yareynaya gaajada iyo qaxoontiga, maadaama uu xidhiir ka dhexeeya colaadaha iyo gaajada, ayaa sababta loo aaneynayo dib noqoshada qaxoontiga Soomaalida ee tan iyo sanadkii 1991-kii ku jiray xeryaha qaxoontiga ee Kenya ku yaala. Soomaaliya, Suuriya, Jaad iyo Niger waxaa ka jira horumar dhinaca ammaanka, ayaa lagu yidhi warbixin bishii 28-kii January ay soo saareen hay-adda cuntada adduunka ee WFP iyo hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO oo labaduba Qaramada Midoobay ka tirsan. Waxaanay labadan hay-adood sheegeen in Soomaalida baahida cunto la-aaneed ee joogtada ah qaba ay sanadkii 2018-kii noqdeen 1.8 milyan, halka ay sanadkii 2017-kiina ahaayeen 3.3 milyan. Dhinaca kalena, xarunta daraasaadka istaraatiijiga ee Afrika oo degan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa sahmin ay sameysay ku ogaatay in khasaarihii nafeed ee Al-Shabaab sababtay oo sanadkii 2017-kii ahaa 4700 ay sanadkii 2018-ka hoos ugu dhaceen 4000 oo qof. Warbixin uu qoray wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa lagu sheegay in hoos u dhacaas ku yimi khatarta dhimasho ee gaajada iyo colaaduhu sababayeen ay dad tiradoodu soo kordhayso oo kamid ahaa qaxoontiga Soomaalida ee ku nool Kenya ku dhiirigelinayso inay dib ugu noqdaan dhulalkooda. Dad wadartoodu dhan tahay 122,000 oo qof ayaa sanadahan dambe dib ugu noqday Soomaaliya. Dadkaas noqday ayuu wargeyska Nation sheegay in 75% ka mid ah ay ka tageen xerada Dhadhaab. Xerada Dhadhaab oo xerada qaxoontiga ee saddexaad ee dunida ugu ballaadhan ayaa ay hay-adda qaxoontida ee Qaramada Midoobay sheegtay in dadka ku noolaa bishii sagaalaad ee 2018-kii ay ahaayeen 200,855 ruux.
Maraykanka oo dhisaya jid isku xidhaya saldhigyadiisa Jabuuti iyo Belidooglaha Soomaaliya. Qodobkaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa qorsheynaysa inay sameyso jid dhulka ah oo isku xidha saldhigga militari ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti iyo saldhigyada kale ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Afrika. Warkan ay qortay majalada caanka ah ee Foreign Policy ee kasoo baxda dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in warkan laga helay qaar ka mid ah shirkadahan qandaraaska dhismaha ee jidadkan ku lug leh iyo mas-uul magaciisa qariyey oo xogogaal u ahaa kulamadii arrintan lagu lafagurayey. Wejigan koowaad ee mashruuca oo tijaabo ah ayaa ah waddo isku xidhi doonta saldhig aada u muhiim ah oo ku yaala dalka Jabuuti iyo saldhigga Maraykanka ee Belidoogle oo 70 mayl dhinaca waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Jidka cusub ee uu Maraykanku ka qorsheynayo qaybo ka mid ah ayaa sii dhex mari doona dhul uu ururka Al-Shabaab iminka gacanta ku hayo, halka qaybo kale oo ka mid ahina ay gacanta ugu jiraan hogaamiye kooxeed wata maleeshiyaad hubaysan oo u gaar ah. Waxa kale oo uu jidkani mari doonaa deegaano aan xasiloonayn oo ku teedsan xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Majalladan Foreign Policy ayaa warbixintan ay qortay ee 26-kii January waxa ay ku sheegtay in dhismaha jidkan uu kor u qaadayo joogitaanka militari ee Maraykanku ku leeyahay Afrika. Waxaa iyaduna suuragal ah in mashruucani ka qayb yahay hab uu Maraykanku doonayo inuu kaga hortago Shiinuhu meelaha uu ka joogo qaaradan, oo uu Maraykanku dana aada u muhiim ah ka leeyahay, gaar ahaan istaraatiijiyadda Geeska Afrika ee uu ka leeyahay Maraykanku. Warbixinta ayaa sheegtay in jidkan dhex maraya afar meelood oo saddex meelood oo Soomaaliya ahi uu aada u ballaadhan yahay, sidaa awgeed ay lacag aada u ballaadhani ku baxayso. Ilawareedyo uu soo xigtay Foreign Policy ayaa sheegtay in kharashaadka ku baxaya keliya jeexidda jidkani qaybta Soomaaliya ay gelaysa ay ku bixayso ugu yaraan 75 milyan oo dollar. Dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku jirtay dadaallo ay ku adkaynayso xidhiidhkeeda qaaradda Afrika ayaa saldhiggii ugu horreeyey ee militari ee Shiinuhu dabadda dalkiisa ka samaysto ka dhistay dalka Jabuuti. Tallaabadaas ayaa sii kordhinaysa walaac uu markii horeba Maraykanku ka qabo isballaadhinta Shiinaha. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa maruu sanadkii hore la hadlayey guddi Koongareeska Maraykanka ah oo baadhaysay soo xigashada joogitaanka Shiinaha ee Afrika ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi raad aan fiicnayn ku yeelanayso danaha Maraykanka.
Wargeyska Daily Mail ayaa qoray ninka Ingiriiska ahaa ee tuhunka argagixisnimo loogu xidhay Soomaaliya uu ahaan jiray saraakiisha ciidamada dalka Faransiiska.
Wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska ayaa sheegay in Antony Cogos oo tuhun argagixiso la xidhiidha ugu xidhan Soomaaliya uu hore uga tirsanaan jiray sarkaal ciidan. War uu Daily Mail qoray 30-kii January 2019-ka ayuu ku bilaabay in laba nin oo ka tirsan ururka Daacish ay hunguriga sakiin kaga dhaawaceen askari hore oo Ingiriis ah oo ku jira xabsi Soomaaliya ku yaala. Antony Cogos oo uu dhaawacu Axaddii soo gaadhay waa 48 jir, mar ahaan jiray taliyo ka tirsanaa ciidamada Faransiiska ee shisheeyaha ahaa. Cogos oo ku jira xabsiga sumcadda xun ee Gaal Shire oo ku yaala Muqdisho ayaa ka badbaaday dhaawacan, laakiin waxaa jira cabsi ah in ay jiri karaan isku dayo kale oo la doonayo in lagu dilo marka uu ka soo kabto dhaawacan ee dib loogu celiyo xabsiga, ayaa uu wargeysku ka waramay. Wargeysku waxa uu soo xigtay war murtiyeed ka soo baxay taliyaha xabsiga oo sheegay in Kogos uu dhaawac fududi qoorta ka soo gaadhay, laguna daaweeyey xabsiga gudihiisa oo loogu keenay dhakhtar caawiya. Dhinaca kalena, waxa uu wargeysku sheegay in askarigan hore ay hadda shaqadiisu ahayd qandaraasyada dhinaca ammaanka iyo khabiirnimo dhinaca argagixiso la dirirka ah oo uu la taliyo ahaan uga shaqaynayay. Kogos ayaa ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ka qabteen garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo uu diyaaradda Ethiopian Airlines ka raacayay, kadib markii lagu qabtay qalab qarax loo adeegsan karo. Daily Mail waxa ay sheegtay ninkani shaqadiisu ay ahayd ku-xigeenka maamulka ciidamada ammaanka ee Somali Risk Management, oo ah xoog ciidan oo ay maamuli jirtay shirkadda lagu magacaabo SKA oo fadhigeedu yahay dalalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Waajibaadkiisa shaqana waxay ahaayeen maaraynta xaaladda degdega ah, ururinta xogaha sirdoon iyo inuu la shaqeeyo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub. Wargeysku waxa uu sheegay in wasaaradda difaaca ee Soomaaliya ay bishii Abriil 2018-kii xidhiidhka u goysay shirkadda dhinaca ammaanka ahayd ee SKA, oo wargeyska Dasan ee dalka Ingiriiska kasoo baxa uu xaqiijiyey ninkani uu shaqadooda ka tegay 5-tii bishan Janawari 2019-ka, oo ah 2 toddobaad un ka hor markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha. Wargeyska New York Times ayaa qoray Madaxweyne Trump oo sheegay in kursiga madaxtooyada Maraykanka ay lacag aada u badani kaga baxday. Qodobkaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa daadifeeyey eedaha sheegaya inuu madaxnimada Maraykanka usoo doontay inuu lacag ka sameeyo, isagoo ku dooday in isagu lacagtiisii uu huray inuu ka shaqeeyo xafiiska looga arrimiyo Maraykanka. Madaxweyne Trump oo marar kala duwan lagu eedeeyey inuu kursiga madaxweynenimada uga faa'iidaystay inuu hodan kasii dhigo ganacsigiisa ayaa yidhi maruu la hadlayay wargeyska New York Times in shaqada madaxweynenimo ay dhaqaale ahaan khasaare tahay. "Lacag xaddaaf ay tiradeedu tahay ayaan ku bixiyey shaqadan qabashadeeda," ayuu yidhi Madaxweyne Trump, oo intaasi ku daray inaanay kursiga madaxnimada lacagi oolin, balse uu yahay meel weligeedba khasaare lacageed inuu madaxweynuhu ka dhaxlo. Inkastoo Madaxweyne Trump markii uu xilka qabtay uu magac ahaan iska fogeeyey maamulka ganacsigiisa, iskana ilaaliyey in lagu arko isagoo howlo u gaara ganacsigiisa ku mashquulsan, haddana waxaa la ogyahay inuu weli haysto saamiyadii uu ku lahaa shirkado badan oo xidhiidho ganacsi la leh dowladda Maraykanka, diblomaasiyiin shisheeya iyo shirkado badan oo aan Maraykanka laga lahayn. Taas ayaana dadka dhaliilaa ay sheegayaan inay mar kasta saameyn ku yeelan karto hufnaantii shaqo ee laga rabay iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu dunida la yeelanayo. Inkastoo Madaxweyne Trump uu sheegay inuu qoomameynayo lacagta xaddaafka ah ee kaga baxday tartankii kursiga madaxweynaha uu usoo galay, islamarkaasina uu kursigan ku tilmaamay mid khasaariye maaliyadeed uun laga dheefo, haddana Public Citizen oo ah urur aqoon-yahan oo wargeyska Washington Post soo xigtay ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu malaayiin lacaga faa'iiday intii uu Aqalka Cad joogay. Warbixin uu ururkani daabacay bishii afraad ee 2018-kii ayaa uu ku sheegay Trump intii uu xilka hayay inuu faa'iiday in ka badan 15 milyan oo dollar oo uu ka helay kooxa siyaasadeed iyo hay-ado dowladda federaalka ka mid ah oo ay shirkadihiisu qandaraasyo shaqo ka qaateen. Warbixintu waxa ay sheegtay in kharashka siyaasadeed iyo cashuurta ku baxday ganacsiga Trump, oo ay ka mid tahay in raggii xilligii doorashada u ololeynayey iyo guddigii xisbiga Jamhuuriga ee la shaqaynayay ay lacag badan ku bixiyeen kirada diyaaradaha Trump iyo hoteeladiisa hurdada iyo cuntada ay isticmaalayeen. Inkastoo Madaxweyne Trump sheegay inuu lacag badan ku waayey doorashadii, haddana waxa xiise gaara leh in markii la weydiiyey inuu xilli labaad doorashada u tartami doono uu ku jawaabay "Shaqadan waan jecelahay," taasoo muujinaysa in haddiiba khasaare soo gaadhay aanu ahayn mid xanuujiyey ganacsiga maalqabeenkan oo lagu doodayo in wixii ka baxay uu si dadban uga soo ceshaday qaranka.
Wargeyska Almadiina ee kasoo baxa Sacuudiga ayaa sheegay inuu Sacuudigu aanu xayiraadii ka qaadi doonin xoolaha Soomaalida haddii aanay buuxin shuruudaha lagu xidhay. Wasiirka deegaanka, biyaha iyo beeraha ee Boqortooyada Sacuudiga, Injineer Cabdiraxmaan Al Fadli, ayaa xaqiijiyay inaanay Boqortooyada Sacuudigu aqbali doonin cadaadis uu sheegay in dalkiisa lagu saarayo xayiraad ka qaadista xoolaha Soomaalida ee loo dhoofin jiray haddii aan la buuxin shuruudda caafimaad ee ay wasaaraddu ka rabto. Wasiir Alfadli oo cadaadiskan ku sheegay mid aan meeshii ku habboonayd oolin ayaa sheegay in hay-adda ku shaqada leh ee Soomaalida laga rabo in ay ka soo baxaan shuruudaha caafimaadka xoolaha iyo kuwa dhinaca maxjarada ee ay wasaaraddu hore uga dalbatay. Waxa aanu wasiirku mar kale ku celiyey in weli xayiraaddii xoolaha Soomaalidu ay dhaqangal tahay oo aan la qaadin, isagoo sababtana ku sheegay ilaalinta badqabka muwaadiniinta iyo dad kale ee ku nool boqortooyada iyo sidoo oo kale dadka xajka u yimaada guriga Alle ee xaramka. Wargeyska Almadiina oo ka soo baxa Boqortooyada Sacuudiga ayaa qoray in wasiirku uu hadalkan sheegay mar uu xaddii 27-kii Janawari la kulmay tiro ka mid a maalgashadayaasha beeraha iyo xoolaha ee degmada Maka al Mukarama. Wasiirka ayaa kulankan ka sheegay in Soomaalidu ay ku fashilantay in ay ka soo baxdo shuruudda uu Sacuudigu ku xidhay si uu u aqbalo xoolaha ay u dhoofiyaan. Waxaanuu hadalkiisa ka mid ahaa: "Muddooyinkii aynu soo dhaafnay waxaanu la kulannay tiro ka mid ah wasiirada Soomaalida, waxaanu ku heshin in ay buuxiyaan shuruudaha dhinaca maxjarada ee laga rabo si aanu xayiraadda uga qaadno xoolaha ay soo dhoofiyaan, laakiin waxa aan ka xumahay in aanay ilaa imika ka soo bixin shuruuddaas." Wasiirku waxa uu intaas ku daray in wasaaraddiisu ay bilowday in ay dalal kale kasoo dhoofsato xoolaha si loo daboolo hilib yaraanta ka dhalan karta xoolaha Soomaalida ee la joojiyey. Masar oo ballan qaaday inay xoojinayso iskaashiga dhaqaale iyo ganacsiga ee ay la leedahay Soomaaliya. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Al Ahraam ee kasoo baxa dalka Masar.
Dowladda Masar ayaa sheegtay inay kordhinayso heerka iskaashi ganacsi iyo maalgashi ee ay Soomaaliya la leedahay iyo inay xoojinayso xidhiidhka siyaasiga ah ee labada dal. Masar ayaa waxa ay sheegtay inay Soomaaliya kala shaqaynayso xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda iyo taageerida makaaniyaadka siyaasadeed, dhaqaale ee dalka. Danjiraha cusub ee dowladda Masar usoo magacowday Soomaaliya ayaa fariintan iskaashiga iyo caawimada ah gaadhsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjirnimo. Danjiraha Maxamed Naasir ayaa waxa kale oo uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay xoojinta iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ee dhinacyada kala duwan. Warkan oo uu qoray wargeliska Ahraam ee kasoo baxa dalka Masar ayaa intaasi ku daray in madaxweyne Farmaajo danjiraha uga mahadnaqay taageerida Soomaaliya ka hesho Masar xidhiidhka waxbarasho, dhaqan iyo siyaasadeed ee labada dhinac. Mudane Farmaajo waxa uu danjiraha Masar u sheegay in rajada uu ka qabo inuu sii xoogaysto xidhiidhka labada dal, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, maalgashiga iyo iskaashiga la dagaalanka argagixisada, ayaa uu wargeyska Ahraam ku yidhi warkiisa.
Taa waxaynu uga eeg wargeysyadeenii aan idinka haynay caalamka. Iminkii haatana kusoo dhawaada wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay qoreen.
Wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa cadadkiisa 3208 waxa uu ku qorayaa Madaxweyne Biixi oo ka hadlay dhismaha hoteelka Madaarka ee la joojiyey, dadka la xidhxidhay, warbaahinta iyo weliba khayriyada Hargeysa. Ergeygii Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo gaadhay magaalada Muqdisho kuna soo jeeda magaalada Hargeysa. Etoobiya oo xadka Wajaale ku qabatay 1.5 milyan oo dollar. Wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa isna cadadkiisii 1465aad waxa uu kaga hadlayaa madhaba in Madaxweyne Biixi soo saarayo isku shaandhayntii bulshada sugaysay ee golihiisa xukuumadda, mas-uuliyiin shaqada laga caydhin doono iyo cabsi soo food saartay wasiira doora. Sidoo kale wargeyska Foore waxa uu ka hadlayaa sheeko maldahan iyo siyaasi Jamaal Cali Xuseen, tuugii bangiga dhacay iyo madaxdii ugu sarreysay bangiga. Aan soo qabto faahfaahinta qodobadaasi ay ka hadlayeen wargeysyada Geeska Afrika iyo wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad uu kaga hadlayay arrimo badan oo ay kamid yihiin hoteelka Madaarka laga dhisayey ee uu joojiyey, dareenka uu shacabku ka qabo dad badan oo ay xukuumaddu xabsiga u taxaabtay iyo saxaafadda Waxa uu shalay toole ka jeediyey kuliyadda tababarka macallimiinta qaranka Somaliland oo uu xadhigga ka jaray. Madaxweynaha oo ka hadlaya hoteelka madaarka laga dhisay ee uu hakiyey iyo dhismaha kheyryada ee dowladii hore kareysay ee uu laalay, waxa uu yidhi: haddii aan la ogolayn in qaladka la saxo oo qaladkii la qabtaba la leeyahay, waxbaa looga jeedaa, qaranku dhismi maayo. Tusaale yar baan idin siinayaa. Khayriyada waa wada taqaanaan, soo xudunta magaalada ma aha. Samafal ayaa lagu dhisay 1932-kii. Nin muwaadin ah ayaa la siiyey muddo kira ah oo dowladda hoose ee Hargeysa ayaa karaysay. 6 bilood ka hor ayaanu usoo jeedinay dalku inuu u baahan yahay waxyaabo qaran oo xusuus ah. Waxayna la noqotay in khayriyadu tahay meesha ugu habboon ee taariikhda Soomaalida la dhigo in la dumiyo. 6 bilood ayaanu muwaadinkaasi murmaynay, waa la ii jeedaa. Weliba markaan tagaagaaban idinku sheego, adeer baanu ahay. Hadduu odhan lahaa cid baa xaggaas iga xigta, maxkamad ayay dowladda isla galeen. Waxa uu yidhi madaxweynaha ayaa idulmiyaya oo maayarka ayaa idulmiyaya, waa la ii jeedaa ee ha layga qabto, bal maxkamadda sii daaya. Caqliyadda caynkaasa sidee la odhanayaa waa lagu garab joogaa oo gar ayaa lagu siinayaa? Madaxweyne Muuse oo warbaahinta iyo bahda suugaanta oo muddooyinkii dambe aanay isku fiicnayn u diray fariin aada u dheer. Waxaa la isweydiinayaa in fariintan madaxweynaha ay warbaahintu tahay digniin, hanjabaad iyo weliba ay tahay dardaaran. Dowladda Turkiga ayaa dardargelisay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana gobolka soo gaadhay ergeyga gaarka ee uu Turkigu u magacaabay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, Doctor Oglan Beger. Doctor Oglan oo hore u ahaa safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho. Waxaanu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Cawad. Waxaanu quraac sharafeed wada yeelanay wasiirka Turkiga ee Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, iyo ergeyga uu Turkigu usoo magacaabay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Doctor Oglan Beger. Turkigu waxa uu ahaa martigeliyaha iyo fududeeyaha wadahadalada ilaa markii si rasmi ah loo furay sanadkii 2012. Sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaanu sheegay in labadan diblomaasiya Turkiga ay ka wada hadleen arrimahan oo aan isdhaafsadeen fikrado kala duwan. Geesta kale, warar xogogaala oo helay Geeska Afrika ayaa xaqiijiyey in ergeygan Doctor Oglan Beger ee uu magacaabay Turkiga wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya uu soo jeedo caasimadda Somaliland ee Hargeysa si uu kulan ula yeesho madaxweyne Biixi, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan dib u bilaabista wadahadalada. Aan soo qabto qormooyinka kale ee uu qorayo wargeyska Geeska Afrika. Etoobiya oo xadka Wajaale ku qabatay 1.5 milyan oo dollar. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in xadka Wajaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ay ku qabatay lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo dalkeeda kasoo baxaysay. Warbaahinta Fana ee ku hadasha afka dalka Etoobiya ayaa sheegtay in ciidamada booliska Etoobiya ay ku qabteen kantaroolka Wajaale ee dhinaca Etoobiya lacag dhan 1.5 milyan oo dollar oo dalkeeda kasii baxaysay. Waxaana idaacaddu intaasi ku dartay in dalal kale lagu qabtay dahab miisaankiisu yahay 7 kilogram. Dadka lagu qabtay lacagtan doolarka iyo dahabka ay idaacaddu sheegtay in xabsiga loo taxaabay. Kaasi waxa uu ahaa wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Aan soo qabto faahfaahinta qodobadii uu ka hadlayey wargeyska Foore ee isna kasoo baxa magaalada Hargeysa, caadadkiisii 1465aad. Ilo wareedyo u dhuun daloola qasriga madaxtooyada Somaliland oo wargeyska Foore soo gaadhay ayaa noo xaqiijiyey in madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo saarayo liiska muddaba miiska saarna oo ah isku shaandhaynta cusub oo uu ku sameynayo xukuumaddiisa, taasi oo muddaba hadalhaynteedu badnayd, balse muddooyinkii u dambeeyey yaro shiiqday. Waxaana wararkii ugu dambeeyey arrinkan naga soo gaadhay tibaaxayaan in maanta ama maalmaha dhow weyn nagu soo fool kale uu madaxweynuhu ku dhawaaqi doono isku shaandhaynta la filayo inay ka dhumuc roonaato isku shaandhaymo hore oo uu ku sameeyey golihiisa xukuumadda dhowr jeer oo hore. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Somaliland oo muddaba saluug weyn ka muujin jiray tayada xubnaha madaxweynuhu u xushay xukuumaddiisa ayaa waxa ay ka dhul sugayaan bal markan waxa uu madaxweynuhu la shir yimaado iyo inuu ugu yaraan xukuumaddiisa kusoo daro xubno miisaan culus oo saameyn weyn ku yeesha xaaladda waxqabadeed ee xukuumaddiisa oo si weyn shacabku u dhaliilsanaayeen. Aan soo qabto qodobada kale uu ka hadlayay wargeyska Foore. Siyaasi Jamaal Cali Xuseen ayaa si farshaxanimo le uga hadlay dareemada ka dhashay xaaladaha siyaasadeed ee ugu dambeeyey dalka, gaar ahaan waqti hadalhaynta ugu badani ay ka taagan tahay lacagta deynta ah ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan 80-ka milyan ee dollar ee hadda kasoo baxday xukuumadda ee la sheegay inay kala wareegtay xukuumaddii hore ee weliba hadalhaynta badan abuurtay, kadib markii uu qarxiyey xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka tirsan guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada deyn dhan 80 milyan oo dollar oo ay xukuumaddani la daala dhacayso oo ay kala wareegtay xukuumaddii hore. Waxa uu si cajiiba oo maldahan uga hadlay deyntani hadalhaynta badan keentay ee weliba xukuumaddii hore dafirtay oo ay sheegtay inaanay wax deyna oo ay ku wareejisay aanay jirin xukuumaddan. Waxa uu ku masalay nooc tuugnimada ka mid a inay tahay, isagoo sheegay inay adduunyada jiraan laba khibradood oo tuuganimada lagu arooriyo, isagoo qoraalkiisa ku sheegay inay tani u saansaan eeg tahay nooca ugu halista badan tuuganimada ee weliba hanti badan lagu dhici karo. Waxa uu dhigay qoraalkiisa sidan: waxaa jira laba nooc oo tuuganimada ah, mid si toosa ayaa uu xadaa wixii markaasi yaalla. Haddaba waxaa jira tuug nooc kale ah oo isagu intaanu waxba xadin qorshaheeda sii bilaabo oo dadka kasii dhaadhiciya inay lacagtaasi maqan tahay. Haddaba nooca dambe ayaa khatar ah.
Hungurigiisuna uu ka wen yahay tuugga waxa yaalla markaasi xada. Haddaba waxba garan mayne, si alle u daa, ayuu ku yidhi qoraalkiisan Jamaal Cali Xuseen. Kaasina waxa uu ahaa wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba cadadkiisii 1465aad.
Wargeyska Waaberi ee ka soo baxa magaalada Hargeysa cadadka 55aad ayaa waxa uu qoray guddoomiye Ciro oo soo bandhigay aragtidiisa madaxtooyada cusub, cidda ay tahay in ay xaliso muranka saami qaybsiga iyo xadhigga muwaadiniinta. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa soo bandhigay mowqifkiisa ku aadan cidda xalinaysa muranka kuraasta wakiilada, xadhigga muwaadiniinta. Doctor Ciro waxa uu sheegay inaanay Somaliland baahi u qabin madaxtooye cusub, iyadoo ay xukuumaddu sheegayso in 1.5 milyan oo qof macaluul halis ugu jirto. Doctor Ciro oo waraysi siiyey telefishinka SAB ayaa ugu horeyn ka hadlay madaxtooyada cusub ee laga dhisayo galbeedka Hargeysa. Horta wax walba mudnaan bay kala leeyihiin. Xukuumadda Muuse dhowr cisho ka hor waxay tidhi milyan iyo badhba shacbiga gaajo u dhimanaya. Waxaa la soo sheegayaa deymo xukuumaddu markii hore qarinaysay oo shalay la sheegay oo fara badan. Waxaas oo dhan iyada oo ay shacbigu haystaan oo deyntaasi ku maqan tahay la qarsanayay, iyada oo la leeyahay shacbigii milyan iyo badh baa gaajo u dhimanaya, mudnaan uma aha Somaliland in ay guri cusub oo qasri madaxtooye ah dhisato oo ay ku bixiso lacag fara badan oo aan la garanayn tiradeeda. Arrintaasi uma arko in ay mudnaanta tahay. Anigu haddii aanu iman lahayna mudnaan noomay ahaateen. Wargeyska Saxafi ee ka soo baxa magaalada Hargeysa tirsigiisa 2161 ayaa waxa uu qoray xukuumadda Somaliland oo bilowday inay buugaaga lacag la'aan ah u qaybiso ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa gacantiisa ku qaybiyey buugaagta manhajka waxbarashada Somaliland ee dugsiyada hoose dhexe oo lacag la'aan ah, kuwaas oo uu si rasmi ah ugu qaybiyey ardayda wax ka barata dugsiyada Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Uu hadalkiisa ku bilaabay oo uu yidhi sidan: waxbarashadu kuma timaado daware iyo in cid ku dhisto dugsiyadaada iyo in cid kaa taageerto ardaydaada waxbaristooda. Qaran waliba wuu karaa in uu dadkiisa waxbaro oo tacliintiisa wanaajiyo marka uu u midoobo ee uu hantidiisa u huro. Saaka markii aan dugsiga hoose dhexe oo Hargeysa ah marayey, fasal baan galay. Waxa aan eegayey miisaanta taalla, waa loox iyo biro lagu rakibay oo la laalaabay oo ay ardaydu ku fadhido. Nijaar kasta oo Hargeysa jooga maalintii 10 buu samayn karaa. Waxa yaxyax lahaa dhammaan miisaantaasi waxa hortooda ku qornayd UNICEF, Norway, UNDP iyo wixii la mida. Kuwaas intaasi ku qoray iyaga laftoodu ceeb bay ku tahay oo waxba inamay siin. Ummadda miisaantaasi looxa iyo birta ah qabsan kari weydeyna ceeb bay inagu tahay. Ummad hore u socotana ma nihin.
Iminkii haatana aynu dib u milicsano wargeysyada kasoo baxa magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay qoreen.
Wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa qoray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inaysan jirin wax garsoor ah oo madax bannaan ilaa iyo inta laga dhisayo golaha adeega garsoorka dalka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa sheegay inuusan jirin wax garsoor ah oo madax bannaan inta laga dhisayo golaha adeega garsoorka dalka. Wuxuuna guddoomiye ku-xigeenku sheegay in golaha adeega garsoorka dalka inay xubno ka yihiin xubno ka tirsan golaha qareennada Soomaaliyeed sida uu dhigayo dastuurka dalka, balse inaanay jirin golo qareenno oo ku samaysan xeer iyo sharci la isla qaatay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu hogaamiyo ayuu ka dalbaday in xeer maamul ay ku soo saarto dhismaha golaha adeega garsoorka dalka, wuxuuna dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in la dardargeliyo dhismaha golahaasi adeega garsoorka dalka oo sida uu sheegay lagama maarmaan u ah sharciyada dalka iyo sidii cadaalad ay ku heli lahaayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Sidoo kale wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa wax ka qoray diblomaasiyiinta ku sugan qunsuliyadda Soomaaliya ee Sacuudiga ayaa laga dalbaday inay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa u yeertay qunsulka Soomaaliya iyo dhammaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta ka howlgala qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ay Soomaaliya ku leedahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in amarkan oo ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad loogu yeeray dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan qunsuliyadda Jidda in muddo 30 maalmood gudahooda ay ku soo galaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku soo xaroodaan xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya faahfaahin intaasi ka dheer kama aysan bixinin sababaha ay ugu yeertay diblomaasiyiinteeda ku sugan qunsuliyadda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda dalka Sacuudiga. Wargeyska Xogdoon ee isna ka soo baxa magaalada Muqdisho ayaa wax ka qoray Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa magaalada Beledweyne ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ah ugaaska beesha Xawaadle. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan Soomaaliya, xurguftii ka dhalatay dhismihii maamulka Hirshabeelle iyo arrimo kale oo deegaanka ah. Waxaan gurigiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Ugaaska waxaan ka wada hadalnay danaha Soomaaliya guud ahaan iyo tan deegaanka gaar ahaan. Waxaan ka mahad celiyey soo dhoweyntii iyo qadarintii aan kala kulmay ugaaska iyo maamulka iyo guud ahaan dadka reer Beledweyne. Guul Hirshabeelle, guul maamulka gobolka Hiiraan, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook uuna soo xiganayo wargeyska Xogdoon ee magaalada Muqdisho. Ugaaska beesha Xawaadle Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka ee sida weyn uga soo horjeeday dhismaha maamulka Hirshabeelle, iyadoona lagu xasuusto eedeymo uu hawada u marin jiray maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaarad xooggan kala kulmay reer abtigiis marka la dhisayay maamulka Hirshabeelle, wuxuuna dhowr jeer safar ku tagay magaalada Beledweyne, balse waxaa la sheegay in ilaa iyo xilligaas aan wax is-afgarad ah laga gaarin khilaafkii u dhexeeyey odayaasha dhaqanka maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyska Xogdoon sidoo kale waxa uu wax ka qoray bixinta baasaboorka Soomaaliga oo muddo kadib dib u bilaabatay. Kadib markii la la'aa muddo ku dhow 3 bilood helista baasaboorka Soomaaliga ayaa waxaa dib u bilowday bixintiisa, sida ay shaacisay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dalka oo war qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha dowladda Soomaaliya. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loogu sheegay inay dib u bilaabatay bixinta baasaboorka Soomaaliga oo muddooyinkii dambe hakad ku jirtay. Waxaa muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyey in bixinta baasaboorka Soomaaliga ay dib uga bilaabatay dhammaan xafiisyada dalka, qunsuliyadaha iyo safaaradaha. Waxaa kaloo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha uga mahad celisay dulqaadka muddada uu hakadka ku jiray bixinta baasaboorka Soomaaliga. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u daneynayay inay dib u bilaabato bixinta baasaboorka Soomaaliga. Hadalka ka soo yeeray Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha ayaana u muuqda mid ay dad badani soo dhoweyn doonaan. Haddii aan dib ugu soo laabto wargeyska Xogogaal ee ka soo baxa magaalada Muqdisho, waxa uu wax ka qoray kulan dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo waayihii dambe ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa shalay kulan la qaatay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo bishii Diseembar ee sanadkii hore laga soo xiray magaalada Baydhabo, isagoona ka mid ahaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo sidoo kalena uu ka mid ahaa musharaxiinta xilligaasi madaxweynaha hadda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Kulanka labada dhinac oo ka dhacay guriga xabsiga uu ka degan yahay Mukhtaar Robow oo ay gacanta ku hayso hay-adda NISA ayaa waxaa la sheegay in looga hadlay qodobo kala duwan, balse wargeyska Xogogaal faahfaahin intaasi dheeraada kama uusan bixinin qodobada ay ka wada hadleen madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib xorriyadiisa u siiso Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, balse warar kale ayaa sheegaya in Mukhtaar Robow uu shuruudo adag ku xiray dowladda federaalka Soomaaliya, lamana oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ku aqbali doonto shuruudo qaar oo la sheegaya inuu soo jeediyey Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in wakiil cusub ay usoo magacaabi doonaan Soomaaliya, sida uu qoray wargeyska Xogogaal ee kasoo baxa magaalada Muqdisho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo ay VOA-du la hadashay ayaa isaga oo ka jawaabaya xiriirka waqtigan u dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa sheegay in dhowaan uu Muqdisho u diray, sida uu hadalka u dhigay, ku-xigeenkiisa arrimaha siyaasadda oo kulan la qaadatay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Maalmo kooban ayay joogtay Muqdisho wafdi ka socda Qaramada Midoobay, waxaana dhacay wadahadal dhaxalgal ah oo arrimo badan looga hadlay, kaasoo dhex maray Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya, ayuu sheegay Antonio Guterres. Waxaa jira horumaro badan oo ay Soomaaliya ku tallaabsatay. Waxaan ka tilmaami karaa xaaladaha dhinacyada dhaqaalaha, horumarka wanaagsan ayaa ka taagan dhinaca deynta, ayuu yidhi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa 1dii January ee sanadkan waxay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Haysom u sheegtay inaan laga rabin Soomaaliya, islamarkaana uu dalka isaga baxo.
Haatanna aynu gudagallo waxyaabaha laga qoro warbaahinta bulshada, gaar ahaan barta lagu kulme ee baraha bulshada. Waxyaabaha lagu qoro ee ugu xiisaha badan ayaa aynu soo qaadan doonaa. Sawirkii toddobaadkan loogu hadalhaynta badnaa wuxuu ahaa sawirka duqa caasimada oo ka qayb galay shir ay maayiro kala duwan oo adduunka ay kaga soo qayb galeen oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Sawirkii toddobaadkan loogu hadalhaynta badnaa waxau ahaa sawirka duqa caasimada oo ka qayb galay shir ay maayiro kala duwan oo adduunka ay kasoo qayb galeen oo ka dhacay magaalada Brussels ee dalka Biljamka. Sawirka waxaa ka muuqda maayir Cabdiraxmaan Soltelco oo ay ka muuqato inuu sidii ruux hurdo indhaha isku hayo, laakiin codka Bariga Afrika ma caddeyn karo in ay hurdo ahayd iyo inuu sawirku ku beegmay. Arrinta xiisaha leh ee baraha bulshada ka socotayna waxay ahayd dhalinyarada oo siyaabo iska soo horjeeda aragtidooda uga dhiibinayay sawirkan. Haddii aynu saddex ka mid ah dadkii faaleeyay soo qaadano, waa Khadar Cabdi Cabdilaahi ayaa bartiisa Facebookga soo dhigay sawirkan uu raaciyay qoraal erayo Ingiriisi ah oo macnaheedu noqonayaan: "Halyeeyadu mar kasta meel kasta waa ay ku gami, Soltelco ha tago." Yunis Xaaji Jaamac ayaa isaguna faalladiisa ka dhiibtay sawirka, waxaanu qoray: "Duqa caasimadda Hargeysa waxa uu habeen iyo maalinba u taagan yahay sida uu caasimadda u horumarin lahaa. Wuxuu jiif iyo joogba u diiday sidii caasimaddu hormuud ugu noqon lahayd caasimadaha geyiga. Sidoo kale waxa uu geed gaaban iyo mid dheerba u fuulay sida uu caasimadda uula xidhiidhsiin lahaa caasimadaha dunida. Haddii isagoo dibadda shirar caalamiga kaga qaybgalay daalkii kusoo yarbaxay, in la wadwado oo la wareejiyo lama habboona." Sawir si khaldan loo qaaday ayaa ilaa xalay ina wareeriyey. Howlo ka waaweyn baan u baahannahay in laga shaqeeyo, mana aha in aynu sawirkan yar aamino, waayo waa sawir lala gaaday oo lagu xaday. Bulsho dhan oo maayir Sooltee ku eryanaysa, war ninka ka hadha, haddii kale sharciga u mara wixii cabashaa oo si aqoon lehna u waajaha, kolba meel yaynaan kaga fooryine. Alle maxaa rag badan ooan ogahay maalinta xil qabtaan lagu foori doonaa. Waa Rakaad Maxamed Suldaan. Bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay kulan dhex maray wasiirka wasaaraddaasi. Bogga Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay kulan dhex maray wasiirka wasaaraddaasi uu la kulmay danjiraha iyo ergeyga Turkiga ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad ayaa casuumad quraaca ku sharfay Mudane Maxamed Yilmaz iyo danjiraha Turkiga ee Soomaaliya iyo Mudane Doctor Olgan Bekar oo ah ergeyga cusub ee wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland. Rooble Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee sida aadka looga dhex yaqaano baraha bulshada ayaa bogga Twitterka soo dhigay.
Rooble Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee sida aadka looga dhex yaqaano baraha bulshada ayaa boggiisa Twitterka kasoo dhigay: Arooryadii hore ee maanta ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bugaagta manhajka oo bilaash ah u qeybiyey ardayda dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda. 153,077 arday oo dalka oo dhan ah ayaa ka faa'iidaysan doona hindisaha cusub. Hawl fiican baad madaxweyne qabatay. Bogga Twitterka ee Djibouti Online ayaa bartiisa Twitterka ku baahiyey sawir aada u xiiso badan bishan 1deedii aynu ku jirno. Bogga Twitterka ee Djibouti Online ayaa sawir aada u xiiso badan baahiyey 1dii bishan aynu ku jirno. Waa muuqaalka kolon awr xidhiidhsan ah oo aada u dheer iyo sida oo kale dameero aada u badan oo buuxdhaafiyey harada caanka ah ee Lake Assal. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in joogga ay haradani dhulka ka sarreyso uu yahay 120 mitir, taas macnaheeduna uu noqonayo inay tahay halka ugu jooga gaaban qaaradda Afrika oo dhan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa boggiisa Twitterka kaga hadlay kulankii uu la yeeshay danjirihii dhowaan la bedelay ee dalka Ingiriiska. Waxa aanu yidhi: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa boggiisa Twitterka kaga hadlay kulankii uu la yeeshay danjirihii dhowaan la bedelay ee dalka Ingiriiska David Concar. Waxaanuu yidhi: Waxa aan la kulmay danjire David Concar, waxaanu wadaxaajood qoto dheer ka yeelanay doorashada baarlamaanka ee mudaysan bisha Disembar 2019-ka, caawimada sii kordhaysa oo Ingiriisku Somaliland ka siiyo dhinacyada bini-aadanimada iyo caafimaadka iyo ammaanka gobolka. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Mudane Khadar Looge ayaa bartiisa Twitterka kaga hadlay kulan isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi la yeesheen danjirihii la bedelay ee dalka Ingiriiska. Warbixintaasna aynu yaro eegno. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Mudane Khadar Looge ayaa bartiisa Twitterka kaga hadlay kulan ay isaga iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi la yeesheen danjiraha la bedelay Ingiriiska David Concar. Saaka waxaanu kulan la qaadanay danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya Mudane David iyo wakiilka Ingiriiska ee Somaliland Mudane Stuart. Waxaanu ka wada xaajoonay doorashooyinka baarlamaanka. Waxaanu si cad uga sheegnay inaanu diyaar u nahay doorashooyinka, madaxweynahana ka sugayno inuu hawsha dhankiisa bilaabo. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ayaa soo dhaweeyey arday waxbarasho u tagtay dalkaasi. Waxaanu bartiisa Twitterka soo dhigay: Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga ayaa dalkaas ku soo dhaweeyey arday waxbarasho u tagtay. Waxaanu bartiisa Twitterka ku qoray: Ardayda ehelkoodii iyo dadkii ay jeclaayeen uga yimi si ay mustaqbalkooda ugu dhisaan Turkiga. Waxa aan leeyahay tiir muhiim ah ayaad u tihiin dib u dhiska Soomaaliya. Ka midho dhalinta riyadiinnu xuduud ma laha. Aamina kartida idinku jirta, waayo aasaaska dalkeenna ayaa ku dhisan waxbarasho. Noqda kuwii si xigmad leh waqtigooda u isticmaalaa. Faallooyinka xiisaha gaarka ah yeeshay ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa ka mid ahaa sawir uu soo dhigay siyaasi Cabdilaahi Geeljire. Sawirkaas iyo faalladiisana aynu daawano. Faallooyinka xiisaha gaarka ah yeeshay ee baraha bulshada lagu faafiyo waxaa ka mid ah sawir uu soo dhigay siyaasi Cabdilaahi Geeljire oo hore xilal wasiirnimo uga soo qabtay Somaliland. Mudane Geeljire waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay sawir koox dad ah oo dhammaantood meel bada xilligeeda bacaadka madaxa ku aastay. Dadkan oo qaabka sujuudda u fooraa waxaa ka dhex muuqda mid keliya oo isagoo cagaha kor u taagay. Wasiirku dadkan waxa uu ku tilmaamay inay yihiin guddigii ictiraaf raadinta Somaliland oo uu ka tirsan yahay. Waxaanu ku qoray erayo maldahan oo aan ujeedadooda dhabta ah caddayn, laakiin dadka faaleeyey mid kasta dhan ula kacay macnaha ka dambeeya. Waa guddiyadii oo ictiraafkii raadinaysa. Anigu waaniga cagaha kor u taagaya. Farmaajo ayaa naga qariyey, adeerkiina Siyaad Barre ayuu ahaa haddaydaan aqoon. Dad aada u fara badan ayaa ka jawaabay faallada wasiir Geeljire. Waxaa ka mid ah gabadh lagu magacaabo Ifraax Cabdilaahi Xaaji oo qortay: "Adiga ugu dadaal wasiir Cabdilaahi Geeljire ee in yar ku dar waad gaadhiye."
Axmed Keyd Ismaaciil ayaa isaguna yidhi: "Wasiir, kelmad aad tidhaahdo oo kasta wax badan ayay xambaarsan tahay, duurxulkuna waad ku horeysaa. Ninka afaarahaaga soo gala ayaa badgalay, ictiraafkuna haddaan ugu dhownahay." Cabdisalaan Maxamuud ayaa isagu qabo fikir ka duwan dadkaas hore. "Aqoon-yahan, ictiraafku dhulka ayuu ku jira haddaad runta doonayso. Somaliland waa wadanka keliyan ictiraafka caalamiya haysan. Dhulka ha la beerto ama macdanta ha la qoto, dhaqaale qani ah dhulkeena ayuu ku jiraa," ayuu qoray Cabdisalaan. Liibaan Cabdi Cali oo saxafi maareeye ka ah TV-ga qaranka Soomaaliya ayaa boggiisa Twitterka kaga hadlay hooyo bare ka mid ah dugsiyada ku yaala Soomaaliya. Liibaan Cabdi Cali oo ah saxafi maareeye ka ah telefishinka qaranka Soomaaliya ee SNTV ayaa boggiisa Twitterka kaga hadlay hooyo bare ka mid ka mida dugsiyada ku yaala Soomaaliya. Mudane Liibaan waxa uu boggiisa soo dhigay sawirka hooyadan oo ilmo yar xambaarsan oo wax ka dhigaysa fasal dugsi. Waxa ay gacanta ku haysata maashiir. Taariikhdu ku qoran samuurada ay hortaagan tahay waxay sheegaysaa inay ahayd 10-kii bishii 10aad ee 2018-ka. Hooyo Soomaaliyeed oo caruurta tuulaheeda waxbaraysa gobolka Nugaal, iyadoo ilmaheeda xambaarsan ayaa ay fasalka ku jirtaa. Waa ruux ku dayasho mudan. Rooble Maxamed ayaa isaguna mar kale ka faallooday shirka Brussels ee maayirada kala duwan ay ka qayb galeen. Rooble Maxamed ayaa isagu isla shirkaas maayirada ee Brussels faallo ka bixiyey, laakiin sawirkii hore ee ka duwan ayuu soo qaatay, dhinaca kalena waa uu ka eegay. "Markaad soo noqotaan hoolkaas oo kale inoo dhisaa sidaan inoogu qalabeeyo aynu shirarka ku qabsanay," ayuu Rooble qoray. Intaa waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena wargeysyada iyo warbaahinta bulshadu waxa ay qoreen. Toddobaadkan waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax. Intaynu barnaamijkan barnaamijkiisa xiga aynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.